Munaasabadda xil wareejinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiradii hore wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka beeraha Somalilan, wasiirada cusub ee ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo maalgashiga, wasiiru dowlihii hore wasaaradda ganacsiga, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradahaasi, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somalilan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan Maxamed Shugri ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee xilka wareejinaya. Geesta kale, wasiiru dowlihii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somalilan Maxamuud Warsame ayaa isna umahadnaqay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo sheegay inuu la shaqayn doono wasiirada cusub iyo xisbigiisii Kulmiye.
Waxaan leeyahay mabda ayagii baa guulaystay. Xisbinimadu waa xeeldheeri lagu xaqiijiyo siyaasadda. Xisbinimadu maaha xil iyo xoolo, xajiinna ma laha. Annaga waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inuu xisbigayga guulaystay. Mabda'a ayaa mansab kasta ka weyn. Madaxweyne Muuse Biixi mabdi aanu shalay ku dhisnay ayaanu maantana kula shaqaynaynaa.
Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somalilan Cumar Shacay Maxamed ayaa hadal dheer oo halkaasi ka jeediyey. Waxa uu mahadnaqay shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somalilan iyo waxyaabihii hirgalay muddadii uu xilka wahayey.
Waxaa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu ay samaysay boolisiyo fara badan oo ay ka mid yihiin bolisigii ahaa ganacsiga, oo in ganacsiga bolisigiisii loo sameeyo iyo siyaasaddii ganacsiga oo imika runtii gebagebo ku dhow. Waxaa kaloo iyaduna wasaaradda ganacsigu ay samaysay ama ay amendment ku samaysay shuruucdii maalgashiga dibadda amba ajaanabiga, foreign investment lawgii, iyaduna lagu sameeyey amendment oo ahaa runtii lafdhabarta ama waxay inooga baahan yihiin marka la maalgashanayo waddanka. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in la helo sharcigii, waayo waxa lagu weydiinaya waa shuruucdii. Shuruucduna runtii anigoo aad iyo aad uga mahadnaqaya baarlamaanka, waxa weeyaan shuruuc la'aan cidina waxba kuma maalgashanayso waddanka. Marka runtii qolada baarlamaanka waan ka wada hadalnay, waan ka wada shaqaynay, in badan baan lobbying kaga jirnay inay suuragal noqoto amba ay hirgasho in la macnihi waxa weeyaan la ansixiyo sharciga kambaniga, sharciga shirkadaha, oo runtii iminka muddo 2 wiig ka hora la ansixiyey. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqayaa qorshaha. Runtii waxa weeyaan waxaa jira iyaduna waxyaala fara badan oo ah oo aynu halkan ku aynu qabanay oo ay ka mid yihiin in markii ugu horreysay anugu saa la sheegay ganacsatan ahaa, waxa weeyaan ganacsatada iyo wasaaradda ganacsigu way isku xidhmeen. Waa markii ugu horreysay in ka badan 400 oo ganacsatadii dhexe ah oo ay samaystaan oon kala shaqayno inay urur samaystaan daruuri la yidhaahdo, oo maanta markaan u baahna ganacsatada guddi yaro kooban baan uga yeedhnaa, wasaaradda way ku xidhnaayeen. Runtii aad iyo aad bay noola shaqaynayn.
Geesta kale, wasiirka hore wasaaradda warshadaha Somalilan Mudane Shacayb Maxamed Muuse ayaa isaguna hadal halkaa ka jeediyey.
Waxaanu maanta xil ku wareejin doonaa wasiir waaye araga oo rugacdaa ah oo naga khibrad badan oo naga aqoon badan, iyo ku hagista shuruucda aanu samaynay, kala xadayntooda, ilaalinta fikradaha mashruucee kuwa hirgelaya, kuwa aan hirgelin, waxaasoo dhan waanu diyaarinay runtii. Marka ummadina dee kolley iyadaa danaheeda iyo masaalixdeeda ka tashata oo wax isku toosiso, wax isku hagaajisata.
Dhinaca kale, wasiirka hore wasaaradda dalxiiska Somalilan Khadar Xaaji Yuusuf ayaa isagu wuxuu ka hadlay ahamiyadda dalxiiska u leeyahay dalka Somalilan, isagoo u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee ay soo wada shaqeeyeen.
Waa wasaaradda dalxiisku wasaaradda waxa caalamku isku dhaafin weeyaan. Waxaa dhaqaalo badan Laasgeel oo kale meel la mida haddaad aragtid oo matalan Urdun ku taala oo kale ama meelaha kale ku taala, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha waddankeena oo dhan soo gala wax ku saddex laama ama afar laama ayaa meelaha Laasgeel oo kale laga helaa. Waxay u baahan tahay sida looga maxay ahday looga shaqaysiiyo iyo sida caalamka loogu iibgeeyo ayay u baahan tahay.
Geesta kale, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliya isna waxa uu ka hadlay miisaanka ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ugu fadhida qaranka Somalilan, isagoo u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddiisa.
Wasaaradda tani waxaa haddaba fudaynaysaa dadkii maalgashiga samayn lahaa ee maalqabeenkii iyo u fududaynaysaa sidii ay moog tahay waddanka wax u gelin lahaayeen. Waxaa kaloon qani ku nahay waddankeenna, iyaanan ku fikirno had iyo jeer kumayaal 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 dhalinyarteenniya oo Somaliland darisa iyaa yimaada sanad kasta, suuqaan bay wareegaan. Haddaan u diyaarin lahayn meelo moog tahay ay ku raaxaystaan, waddankana dakhli baa ka soo geli lahaa, iyaguna moog tahay waxa weeye waddan jacayl baa ku dhici lahaa.
Geesta kale, wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Cawad, ayaa isna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan uga faaidaysanaya inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqo. Rag badan oo afmishaariin oo hadal badan yaqaana iga horreeyey, marka wax badan odhan maayo, anu waan ku cusubahay, laakiin intan haftabaxayo hala sugo insha Allah. Runtii wasaaraddan aan joognaa wasaarad aan wada shaqayn leenahay ayay ahayd. Runtii wasaaradda ganacsiga aad baan sugu fiicnay. Anu cashuurahan joogay, imaka kuma cusbiye, cashuura ururiyaan ahaa. Runtii raggan oo dhan dowladdooduna ana cashuurta igu soo ururin jirtay say u badnayd, marka waan is wada garanaa runtii.
Ugu dambeyntiina, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin, ayaa si rasmiya xilkii ugula wareegay mas-uuliyiintii hore ee xilkaasi sii hayay.